Dadaal iyo dulqaad dheeri ah, iyaga oo jebiyey caqabad dhaqan iyo kuwo bulsho oo horey u jiray. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin dhiiranaantiinna, waxaadna astaan u tihiin jiilka cusub ee Soomaaliyeed ee diyaarka u ah inay dhiiggooda u huraan dalkooda. Waxaan rabaa halkan wakhtigan taariikhiga ee ku ah taariikhda waddankeenna, oo maalmo ka hor aan xusaynay sanad guuradii 65aad, oo ku astaysnayd dadaal ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkan xornimadiisa ka shaqaysay, maantay ciidanka halkan taagan iyo kuwa kale ee furmaha ku jira, waxaan kula dardaarmayaa dalka Soomaaliya ee xorriyaddiisa loo dabaaldegay waxaa ka dhiman in loo dabaaldego marka kooxaha caqabadda kuwa amniga iyo xasiloonida iyo horumarka iyo baraaraha ummadda Soomaaliyeed inaad meel saartaan. Arrintaas diyaar ma loo yahay ciidan? Waxaan rabaa inaan wiilasheenna iyo gabdhaheenna qalinjabinaya aan maanta xusuusiyo qaran kasta calaamadiisa taagan ee babanaya waxay ku babanayaan difaaca iyo dareenka ciidankiisa, oo ay ugu horeeyaan ciidamada militarigu oo aad maantay qayb ka tihiin. Waxaan rabnaa dalka noocaasa ee xuduudihiisu ay furan yihiin hadda, oo la rabay bad iyo biri iyo cirba inuu noo xirnaado, ciidankii waajibkaas gudan lahaa ma tihiin oo ma laydinku aaminaya ammaanadaas? Waxaan ugu dambayn rabaa, dowlad walba xooggeedu waa ciidankeeda, horumarkeedu waa ciidankeeda. Hadba intuu leegyahay, siday u fakarayso iyo siday adduunka ugu dhex nooshahayna waxaa lagu qiimeynayaa xoogga ciidankeeda. Waxaan rajaynayaa wiilashan iyo gabdhahan inay noqon doonaan ciidankii iyo kuwii ka horreeyaba oo ciidanka hadda shaqeeya inay awooddaas noqdaan. Suurtagal ma ahan, mar walbana waa sheegaa, ciyaal yar yar oo aan dhaqan lahayn, oo aan islaamnimo lahayn, oo aan dalkooda laga jeclayn, oo waalidkood ku soo caasiyey, oo wax xun oo afkaar xun ay huwan tahay, in ay joogaan dalkan 18 sannadood, ayadoo wiilashaan iyo wiilasha la midaba ay joogaan, suurtagal maahan. Ammaanadaas mar labaad ma laydinku aaminayaa Ilaahay hortiisa? Ilaahay oo markhaati ka hawo. Allahu akbar, Allahu akbar,